بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 431aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad, wuxuu ku egyahay aayadda 31aad min suurati Saba. Dersiga wuxuu ka hadlayaa in aan lasu shafeeci karin ilaa Ilaahay inuu u idna ma ogiye subxaanahu wa tacaala. Gaala weydii baa laleeyahay, yaa arsaaqada samada iyo dhulkaba idinka arsaaqo? Alla weeye axadkaas subxaanahu wa tacaala. Gaala waxaad ku tidhahdaa, dembiga annaga la idin weydiin maayo, annagana kiina nala weydiin maayo, hadhow baana Ilaahayna kala xukumi doonaa subxaanahu wa tacaala. Bal na tusi baa dheh waxa aad Ilaahay barbar dhigteen waxay yihiin, waxay qabteen. Risaalada rasuulka inay caam tahay baa la tusaya. Jinni ayaa aayadda lagu soo qaadanaya dersigu. Risaalada rasuulka jinni iyo insiba in loo wada diray rasuulka risaaladiisii calayhi salaatu wasalaam. Gaala inay inkirsantay qiyaamahay leedahay, goormuu dhacayaa, mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin ay lasoo taagan yihiin. U sheeg maalin aanay dhaafi doonin bay leeyihiin, maalintaasay arki doonaan xaqiiqadii. Gaala Qureysho waxay diiday Qur'aankan iyo kii ka horreeyey oo kutubtii kale ka horreeyey waa diideen, waa inkirnay bay yidhaahdeen. Maalintii qiyaamaha Alla agtii markay taagan yihiin cadaab dushii, foolxumadooda iyo siday ayaga u kala beri noqonayaanba ayaa naloo sheegayaa, Ilaahay darsiga noogu sheegaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma anfacayso, suuragalba ma aha, cindahu cinda Allaahi, alla agtii in lasaga shafeeca suuragal ma aha, ilaa liman adina lahu, Ilaahay axadku u idna ma ogi, oo yidhaahda shafeec. Ka shafeecaya oo loo idnaya iyo ka loo shafeecaya labadaba idan allay ku xiran yihiin. Marka xataa idaa fuzica, markii laga faydo, kushifa wey, xataa idaa kushifa, markii laga faydo, can quluubihim, quluubi almalaa'ikati marka laga faydo, alfazacu, argagaxa marka laga faydo, qaaluu waxay yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, kuwii la weydiiyey waxay ku jawaabeen: alxaqa, rabbi xaq buu yidhi. Wahwa allana alcaliyu, allaha sarreeye weeye, daatadiisa iyo sifaadkiisiba, alkabiiru oo weyn weeye. Marka halkan waxay yidhahdeen culimmadu, malaa'ig lama soo sheegin ee maxaa haddana loo yidhi malaa'igta xataa idaa fuzica can quluubihim, oo damiirka malaa'igta maxaa loogu celiyey? Ilaan damiirku waxaa sida caadada la yaqaan waxa weeyaan yani aqrabu madkuur, wixii lasoo hayey, wixii lasoo sheegay waxa ugu dhow baa loo celiyaa. Waxay yidhahdeen culimmadu, mar su-aashaa la weydiiyey malaa'igta ay isweydiiyeen malaa'igta maxaa yani loo keenay, waxaa la yidhi malaa'igtu carabta qeyb ka mid ah baa malaa'igta caabudi jirtay, waxayna dhihi jireen ayaga malaa'igtaasaa noo shafaacaysa, almalaa'ikatu banaatullaahi waa kuwuu yidhi, oo hablihii Ilaahay baanu caabudayna annaga, iyagaana noo shafeecaya. Maadaama shafaacadii la sheegay, kii shafaacayey oo la yidhi waxbuu shafaacaya an la sheegana laga maarmaan weye, saasaa loo keenay bay yidhaahdeen. Marka malaa'igtuna argagaxana xaguu ka yimid? Sida xadiis saxiixa ku sugnaatay, ku sugan, markii Ilaahay uu arrin xukumo samaawaadka korkood, markuu Ilaahay ka xukumo oo malaa'igta ay maqlaan xukumka Ilaahay, darabat almalaa'ikatu biajnixatihaa, malaa'igta waxay isku garaacaysaa garbaheeday isku dhufanaysaa, khudcaanan liqowlihi subxaana wa tacaala, iyaga oo Ilaahay ka hebe khushuucaya, ay khushuucsan yihiin oo Alle u khushuucayaan oo Alle ay ka heebeysanayaan daraaddeed ayay garbahaas ugu garaacayaan. Wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii silsilad dhagax sibsib ah lagu sii daayo oo kale, dhawaaqay sawdka ay bixinayso silsiladaas dhagax lagu sii daayay, saasoo kale ayuu sawd noocaas ah ka baxaya malaa'igta, waana argagaxayaan. Maxay la argagaxayaan oo garbahaas ugu dhufanayaan? Lihaybati araxmaan, Allaha raxmaanka heybadiisii. Waxyigaas marka ay maqlaan ayaa heybad la saaraya, heybadaas Ilaahay cadamadiisa daraaddeed bay la khushuucayaan oo la argagaxayaan. Marka waxyigii uu dhammaado oo laga faydo argagaxii ayay isweydiinayaan, waxay leeyihiin: Ilaahay muxuu yidhi? Qoladii qolaba qoladii Ilaahay xamalatul carshi iyo qoladii markaa qoladii maqlaysay waa la wada maqlayay, laakiin ayagaa barba barka kale weydiinaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: maadaa qaala, muxuu yidhi, rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Saasay isweydiinayaan. Kuwii la weydiiyey jawaabtoodii waa tan. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii la weydiiyey ee malaa'igta ahaa: alxaqa, qaala Allaahu alqowla alxaqa, Ilaahay wuxuu yidhi hadal xaqa buu yidhi.
Saasay ku jawaabayaan. Wa huwa allana alcaliyu, allaha sarreeye weeye, bidaatihi wa sifaatihi, bijamiici makhluuqaatihi ka sarreeye weeye, alkabiiru, allaha ka weyn weeye subxaana wa tacaala. Qaalat marka shafaacadu suuragalba ma aha ilaa Ilaahay inuu idna ma ogi eh. Waka Ilaahay yidhi: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shay-an ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Aayad kale: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi. Aayad kale ahayd. Aayad kale waka Alla ku yidhi: qul lilaahi shafaacatu jamiican. Shafaaca oo dhan Allan baa iskale subxaana wa tacaala. Halkaa waxaa ka baxay malaa'igtu haddii maalan makhluuqaas wada baariga ah Ilaahay caabudaya aan weligood alla caasiin weeye. Laakiin Ilaahay waxaan ku soo marnay inuu yidhi haddii mid ka mid a Ilaahay aniga ah anaa ilaah hadduu yidhahda in la cadaabi lahaa. Waman yaqul minhum inii ilaahu min duunihi fadalika najziihi jahannama kadalika najzi aalimiina, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan makhluuq makhluuqaadka ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax la wadaaga ama xataa shafeeci kara ma jiro ilaa in loo idna ma ogi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhahdaa rasuululahi Moxamed oo mushrikiinta waxaad ku tidhaahdaa: man yarsuqukum, yaa idin arsaaqaya, min asamaawaati, samaawaadka yaa idinka arsaaqaya, iyo waalardi, dhulkaba? Yaa roobka samada idinka keenaya oo qoraxda idin sakhiray oo dayaxa idin sakhiray oo xidigaha idin sakhiray oo dhulka nabaadka idinka soo saaray waxaad ku noolaan lahaydeen? Sidaa weydii baa Ilaahay yidhi. Qul illaah. Qul waxaad tidhahdaa, hadday iyaga jawaab waayaan ama wayba iska caddahay, meelo badan bay ka jawaabeen Ilaahay inuu yahay axadkaasi. Qul waxaad tidhahdaa adigu: Allah, kaasi axadkaasi Allah weeye. Sidaa ku dhaba Ilaahay yidhi. Allahaas baana cibaado keligii mutay, lalama wadaago. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Kana waxay aayaddan waxay tilmaamaysaa garsoorka adiga iyo axadka aad doodaysaan, qolada kaasoo horjeeda, sida dooda loogu garsooro si ra'yigooda loo soo dejiyo, loogu hoos loogu dhigo, xoogaa loogu caqli celiyo wey. Aayadda marka waxay ka hadlaysaa labadeenna qolo, annaga iyo idinka, qolona way hanuunsantahay, qolona waa baadi eh. Bal arrintu dib aynu u eegno oo qolo walba ha xisaabtanto, dib aan isugu noqono. Mana aha inuu shakisan yahay Ilaahay oo la leeyahay shaki arrin aayadda ma tilmaamaysa eh. Waxaa la leeyahay inay ayagu baadi ku sugan yihiin Ilaahay waa ogyahay, rasuulkana waa ogyahay iyo mu'miniinta, laakiin ayagaa caqligooda waxoogaa loo caqli celinaya. Wa innaa annagu haddaanu muslimiintii nahay, aw iyaakum ama idinku, lacalaa hudan, qolada labadana qolo mid ahaan baa hanuun ku sugan, aw fii dalaalin mubiinin, ama baadi ku sugan, qolada kalena baadi may ku sugantay. Waxay la mid tahay adiga oo yidhi ninkii kula doodayay: waniyahu labadeena mid unbaa been sheegaya, bal arrinka aan ka fiirsanno, adoo yidhi oo kale. Waad ogtahay inuu asaga been sheegaya, laakiin asagaad waxoogaa yani soo dejinaysa oo caqligiisii maaragtay, ilaa haddaad tira war adaa been sheegayo, kadaab baa tahay, kan waa sii cararayaa. Marka waa loo dejinayaa, waa loo caqli celinayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhaahdaa: laa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa ajramnaa, ay ijraamana, annaga dunuubtaanu galnay la idin weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, camaa tacmaluuna, idinka waxaad camal falaysaan. Halkan waxaad arkaysaa insaafku iyo garsoorku. Annaga dembigan tan muslimiinta waxaa laga cabiray dembi, annaga ka cabir baa layidhi, annaga dembiga annaga la idin weydiin maayo, idinka waxaad camal falaysaan dembiba dembigana lama dhihin. Ogow, kaa lafteeda waxay tilmaamaysaa insaafka iyo xaqsoorka iyo soo dejinta ayay anfacaysaa, ayay tilmaamaysaa. Laa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa ajramnaa, annaga dunuubtaanu galnay. Walaa nus'alu, nala weydiin maayo annagana, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Waxay la mid tahay aayaddii ahayd: wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Aayaddaasay la mid tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa: yajmacu baynanaa, dhexdeenna waxaa kulminaya, rabbunaa, rabbigeen baa kulminaya, waa qiyaamahan kulmi doona. Uma yaftaxu, wuu kala xukumayaa, baynanaa, annaga dhexdeena, bilxaqi buuna Ilahay nagu kala xukumayaa. Qoladii xaqa wadatay iyo qoladii baatilka wadatay baa la kala caddaynayaa. Fayatabayanu almuhtadi mina waaddaal. Marka waxaa caddaanaya labadeena qolo, kii hanuunsanaa iyo kii baadida ku sugnaa, markaasay kala caddaan doonaan. Wa huwa rabbina alfataaxu, ka xukunka badan weeye, alcaliimu, ee cilmiga badan aan waxba ka qarsoonayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: aruunii, itusa gaaloy, Aladiina kuwan aad caabudeen ee asnaamta ah, aladiina kuwii oo alxaqtum aad haleeshiseen bihi billaahi Ilaahay shurakaa'a fi lcibaadati, cibaadada inay la wadaagaan kuwii aad sheegteen ood Ilaahay garab dhigteen aad haleeshiseen, bal itusa waxay qabteen iyo waxay yihiin iyo waxay awooddooda. Kallaa, ka joogaba Ilaahay yidhi, arrinkaasi saxa ma aha, suuragal ma aha. Bal huwa Allaahu, Ilaahay keligii inbaa arrinka saad sheegateen ma ahee, huwa Allaahu almustaxiqu lilcibaadati waxdahu, Ilaahay inbaa keligii muta cibaadada subxaana wa tacaala. Allihii alcasiizu haalibka ahaa ee makhluuqaadkiisa ka adkaa, cidna aan iska celin karaynin, kana aargoosanaya cadowgiisa. Alxakiimu, Allaha xikmadda badan ee shay walba meeshuu mudan yahay dhiga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirin rasuulullaahi Muxamedow, ilaa kaafatan linnaasi, dadka oo dhan baanu ku dirnaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay lamid tahay qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican, aayaddaasay lamid tahay. Bashiiran xaalaad tahay adigoo bishaarinaya ciddii ku raacday janno ugu bishaarinaya, wanadiiran xaalaad tahay mid digaya ciddii ku diidana naar ugu digaya, naar oga digaya. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankiisu, laa yaclamuuna, arrinkaa ma garanayaan ba ila ma oga. Wayaquuluuna, gaala waxay leeyihiin: mataa haada alwacdu, ballanqaadkan aad sheegaysaan, qiyaamo iyo xisaab iyo jaze iyo ayaa dhacay aad leedihiin oo waa laydin cadaabaya, goormuu dhacaya? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Su'aal ay weydiinaya cilmi doon ma ahee, istihzaa wey, way fogeysanayaan ona ku jeesjeesayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa lahum lakum, qul waxaad tidhaahdaa rasuulullahi Maxamedow, lakum, idinku waxaad leedihiin gaaloy, miicaadu yowmin, maalin ballantii baad leedihiin. Waa maalin muxadad oo Ilaah agtii ka xadidan, oo maalinkaas waa maalinta qiyaamaha weeye iyo maalintaad dhimanaysaan labaduba. Laa tastakhiruuna, aydan ka dib dhacaynin, canhu maalinkaas, canhu can dalika alyowm, saacatan aydan dib dhacaynin, walaa tastaqdimuuna, aydan kana soo hormaraynin, saacatan wey, saacadna aydan ka hormaraynin. Maalin baad leedihiin, maalinkaas qiyaamahana way ku fasireen culimadu, maalinta uu dhimanayo mid walbana waa lagu fasiray. Maalin labadaba qiyaamaha, ninkii mar dhintana qiyaamihiisii yaraa waa kacay. Qiyaamaha laba qaybood ah, qiyaamatu suqra iyo qiyaamatu lkubra baa lakala yidhaha. Qiyaamatu suqra waxaa weeye qof walba markay nafta ka baxdo qiyaamihiisii yaraa waa dhacay, kii weynaa anba sugayaa, wax isbedel oo kale oo uu samayn karana ma jiraan. Sidaa uu ku dhintay qiyaamaha ayuu ugu imaanaya. Marka qiyaamaha iyo dhimashadu ma kala foga. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen kufaaru Quraysh, kafaruu, kufriyey, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, rumayn mayna, bi hada alqur'aani, qur'aankan Maxamed lagu soo dejiyey ma rumaynayna yidhahdeen, diidna, walaa biladii, kiina diidnay oo ma rumaynayno, bayna yadayhi, asaga ka horreeyey oo Towreed iyo Injiil iyo ma rumaynayna yidhaahdeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, natiijo xumadooda ku dhacday fiiri: walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulullaahi Maxamedow, id waqti addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah gaalada ah ee kufriga ku dulmiyey naftooda, mawquufuuna, iyagoo la joojiyey ay taagan yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agti, lilxisaabi waljazaa'i, xisaab iyo abaalgud loo soo joojiyey oo ay xaqiiqadiina arkeen, kuwaasoo iyagoo oo yarjicu celinaya, bacduhum barkood, ilaa bacdin, barka kale, alqawla, hadalka u celinaya, iyagoo isdagaalaya, idinkaa noogu lahaa iyo idinkaa noo horseeday, iyagoo isku dagaalaya oo isku caasiyaya haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican, arrin adag oo xun oo fool xun oo khatar aad arki lahayd. Jawaabtu waa taas. Maalin markay ahaayeen dad isjecel oo isu hiiliya oo muxuu ahaa garab garbaha is haysta markay adduunyada ahaayeen, kabacdi aakhara way isnacayaan, waana kala wada beri noqonayaan, waana iswada habaarayaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaabu, wataan soo marnay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaquulu, waxay leeyihiin, aladiina, kala beri noqoshadii weye, aladiina kuwii istudcifuu, la taag daraystay, kuwii ducafada ahaa ee hayiraaca ahaa ee durbaanta garaacaya madaxda daba socday, waxay yidhaahdeen liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, istakbaruu, iskibriyey, waa madaxdii iyo maalqabeenkii dadka hogaaminayay eh, lowlaa antum, idinku haddaydan ahayn, Lakunnaa waxaanu ahaan lahayn mu'miniina, kuwa mu'miniina Ilaah rumeeyaa noqon lahayna, maanta naar ma aanan galnayn. Sidaasay ku jawaabayaan, saasay ayay dhahayaan. Kuwii kalena waa isdifaacayaan, waxay leeyihiin: Qaala aladiina istakbaruu liladiina istudcifuu anaxnu sadadnaakum can alhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiina. Idinkaa dambiilayaal abay iyagana ku jawaabayaan. Taasna habeen insha Allah darsiga damba ka bilaabi doonaa. Halkaa darsigana hanoo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.